Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo gacanta ku dhigay hub iyo gawaari dagaal oo ka baxayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay kusii jeedeen magaalada Laascaanood. Ciidanka oo soo bandhigay gaadiid dagaal iyo hub ay ka qabteen ciidamada huwanta, islamarkaana ay sheegeen inay gacanta ku hayaan rag waaweyn oo la sheegay inay ku jiraan saraakiil kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaa ka jira in ciidamada huwanta ay laayeen maxaabiistii ciidanka Somaliland, xilli beesha caalamka iyo dowlado waaweyn ay si weyn ugu eedeynayaan huwanta halkaasi ka dagaalamaysa in ay geysanayaan waxyaabo ka baxsan arrimaha bini'aadanimada. Hadal kulul ay kasoo yeeray beesha caalamka ee ku aadan huwanta, xayiraad la saaray mas-uuliyiinta iyo garaadada beesha Dhulbahante, macluumaadyo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Puntland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn madaxa iskula galay, kadibna isku qabtay dhaqaaqii Siciid Deni uu u sameeyey dhankaas iyo huwanta, xilli hogaamiyahaas uu doonayo in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Haddaba khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool halkii ayuu ku dambeeyey? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku eegi doonaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidanka Somaliland ayaa goor dhoweyd gacanta ku dhigay gaadiid dagaal iyo hub huwantu ay lahaayeen, kuwaas oo la doonayay si qarsoodiya gudaha loogu geliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland qeybo ka mid ah ee saldhigga ku leh halka loo yaqaano Tuulo Samakaab ayaa gacanta ku dhigay laba gawaari oo nuuca dagaalka ah, islamarkaana kuwa loo yaqaano Cabdibilaha. Waxaana ciidanku ay sheegeen in gaadiidkaasi ay saarnaayeen keliya qoryaha AK-47-ka iyo qoriga jabshaha loo yaqaano, waxaana la socday laba xubnood, kuwa oo ahaa darawaladii kaxaynaya gaadiidkani. Gaadiidkan ayaa la sheegay in ay ka lumeen dhabbihii ay ku geli lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana waxa ay ka duldhaceen xeryaha ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin Tuulo Samakaab. Ciidanka ayaa gacanta ku dhigay, islamarkaana xubnahan waraysi dheer oo kadib ay la yeesheen waxay ogaadeen in loo waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay ahayeen ciidamada huwanta kuwo firxada, islamarkaana ka dhumayey dhabbihii iyo weliba ee goobaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in gebi ahaanba ciidanku ay hareereeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi. Ciidankan ayaa sheegay in gaadiidkan dagaal uu ahaa in la geeyo magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidanka huwanta lagu hubeeyo. Sidoo kale waxay sheegeen inay gadaal kasoo sheegi doonaan hubka intuu la egyahay, rasaasta iyo waxyaabaha kala duwan ee saanadaha ciidanku ay isticmaalaan ee ay wadeen gaadiidkan dagaal, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey ciidanka ayaa sii laba jibaaraya howlgallada culus iyo heeganka buuxa ee ciidanku ay ku jiraan, islamarkaana ay isku hareereeyeen hareeraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka ayaa magaalada Laascaanood waxay ka joogaan saddex jiho, islamarkaana waxay geliyeen oo waxaana ciidanku ay doonayaan in mar qura ay qaadaan howlgal culuska oo lagu beegsanayo guud ahaan fariisimaha huwantu ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka huwanta ayaa gebi ahaanba waxa ay kasii baxayaan deegaanada kooban ay kaga harsan yihiin galbeedka, bariga iyo qeybo kamid ah waqooyiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo saacado ka hor ciidanku ay weerareen saldhigga Gooja Cadde, qeybo ka midana gacanta ay ku dhigeen. Ciidanka Somaliland ee kor u dhaafaya dhowr iyo labaatanka kun askari, islamarkaana ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka dagaal, sidoo kalena kaabaya diyaaradaha dagaalka, ayaa si weyn u beegsanaya goobaha kala duwan ee huwantu ay ku dhumaalaysanayaan. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa sheegay inuu soo dhammaaday qorshayaashii ballaarnaa ee ciidanku iyo saraakiisha ay diyaarinayeen, islamarkaana la qaadayo duulaan ka dhanaa ciidamada huwanta. Waxay sheegeen in ciidanku aysan haysan ciidamo badan, islamarkaana ka hortegi karaa ciidanka qaranka Somaliland. Saraakiisha sirdoonka Somaliland ayaa ogaaday in huwantu ay la soo dariistay dhaqaale xumo baahsan, islamarkaana aysan haysan hub ay ku dagaalamaan iyo dhallinyaro ay kaga hortagaan ciidanka sida aadka u tababaran ee Somaliland. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in huwantu markan ay tahay markii ay ugu fursadda badnayd, islamarkaana ciidanku ay ka faa'iidaysanayaan. Sidoo kale saraakiishan ayaa banaanka soo dhigay in huwantamada dhexdoodii uu ka jiro khilaaf aada u xoogan, kaas oo saraakiisha iyo garaadada u dhexeeya. Ciidankan ayaana doonaya in gebi ahaanba cagta ay mariyaan saldhigyada huwantu ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey khilaafyo culus ayaa u dhexeeyay garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha huwanta, waxaana lasoo warinayaa in arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii ay soo bateen dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana loo geysanaya xubnaha kasoo jeeda jufada Jaamac Siyaad ee u badan magaaladaasi.
Garaadada ayaa sheegay in loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo ragga dilalka geysta ee ku dhex dhuumanaya ciidamada huwanta. Inta badan waxaa la sheegaa in raggan ay ka mid yihiin ciidanka Cabdimadoobe, islamarkaana markii ay dilka geystaan si dib ay ugu laabanayaan xerada uu ku leeyahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan Laascaanood waxaa lagu dilay xubno waaweyn oo uu ka mid yahay abwaankii weynaa ee sida weyn looga garanayay guud ahaan deegaanada Somaliland, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, islamarkaana bartamaha Laascaanood ay ku dileen xubno hubaysan oo sida la sheegay afka u duubnaa, islamarkaana ka mid ahaa askarta ka amar qaadata sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ay sida weyn u baadigoobayaan sirdoonka caalamka. Sargaalkan waxa uu xero ku leeyahay duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay inay ka amar qaataan ciidamo gaaraya ilaa 300 oo askari, kuwaas oo aan ka mid ahayn ciidanka huwanta. Inta badan Cabdimadoobe dadka yaqaana waxay sheegaan inuu yahay sargaal ka baxsan saraakiisha kale ee ciidanka huwanta, islamarkaana waxa uu inta badan sameeyaa in uu gaar u yeelo ciidankiisa, islamarkaana kuma milmaan ciidamada kale ee huwanta. Taa waxay shaki weyn dhalisay in ciidankiisu ay yihiin ciidamo ka baxsan kuwa huwanta. Garaadada iyo saraakiisha ayaa dhowr jeer waxay kulamo xasaasiya ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadaas ayaana ugu dambeyn waxay noqdeen kuwa aan haba yaraatee wax go-aana ka soo bixin. Saraakiishan ayaa si weyn uga hanjabaya garaadada, waxaana ay doonayaan in awoodoo idil ay kala wareegaan. Garaadada ayaana waxa ay dareemayaan cabsi xoogan, waxaana ay ka baqayaan inay maraan wadadii ay mareen xubnihii sida ee markaasi loogu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego tallaabooyinkaas, ciidanka Somaliland ayaa waxaa u muuqanaysa fursad weyn, taas oo ay ka faa'iideysan karaan islamarkaana ay gacanta ku dhigi karaan guud ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidanka huwanta ee ka mida gobolka Sool. Muddooyinkii dambe ciidamo badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa ka baxaya deegaanadaasi kadib markii khilaaf culus uu soo dhexgalay madaxda sare ee maamulka Puntland iyo kuwa huwanta. Khilaafkaas ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii maamulka Puntland ay sheegeen in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Garaadada iyo xubnaha kale ee huwanta ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana ay sheegeen in gobolka Sool uu yahay gobol ka madax bannaan islamarkaana aan ka mid ahayn maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Khilaafkaas ayaa uu ka dambeeyey kadib bixitaanka ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi ka dagaalamayay. Ciidanka huwanta ayaa waxaa lagu qiyaasayaa inay gaarayaan 700 ilaa 600 askari, islamarkaana marka la eego ciidamada awoodda weyn ee weliba halkaasi lagu soo bandhigay ciidanka Somaliland ayaa waxaa si weyn cabsi xoogan looga muujinayaa in huwanta gebi ahaanba maxaabiisaan lagu soo qabanayo, islamarkaana gacanta lagu dhigi karo. Marka la eego ciidanka Somaliland, tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa 20 iyo dhowr kun oo askari. Waxay wataan gaadiid dagaal oo kor u dhaafaya 3000 oo gawaari. Waxay sidoo kale ku hubaysan yihiin hub casriya, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey waxay soo bandhigayeen hubka casriga, waxaana kaabaya diyaaradaha dagaalka oo iyagu beegsanaya goobaha kala duwan ee huwantu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabooyinkaas ayaa si weyn uga soconaya duleedka iyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana saacadihii u dambeeyey soconaya howlgalo culus, islamarkaana ciidanku waxay tibaaxayeen inay beegsanayaan goob kasta oo huwantu ay ku sugan yihiin. Wixii xogay macluumaada ee halkaasi kasoo kordha, Daafurka Wararka ayaa idiin soo gudbin doonay. Nabadgelyo.